Oo la bannaynayo fooqii jajabka si buundadii ama biriijkii saddexaad ee Hargeysa loo hirgeliyo.
Waxay xasuusinaysaa Noofembar Noofembarteedii, maalintii suuqaa dhexe, suuqeennaa weyn aynu furaynay 4-tii Noofembar bay ahayd 2021. Annagoo dhowr bilood keliya joognaa ayaannu waddadaa weyn ee maynka u ah caasimadda Hargeysa ayaannu furnay.
Biriishkii jajabka ee 14-ka sannadood qabyada ahaa oo sidii aanu ballan qaadnay haddaanu dawladda hoose nahay dhammaystirmaaya.
Maanta waa maalin weyn oo qiimo leh oo la bannaynayo fooqii jajabka si buundadii ama biriijkii saddexaad ee Hargeysa loo hirgeliyo. Waxaa mahad weyn leh Ilaahay, waxaa mar labaad mahad leh meeyarka, meeyar ku-xigeenka caasimadda, injineerada, agaasimayaasha waaxyaha, howlwadeennada kale dhammaantood oo uu hoggaaminayo howlwadeennadana Cabdikariim Cali Shuuro, oo xagga kalena uu la socdo guddoomiyihii degmada Gacan Libaax Galley baa isla la socdo arrimihii bulshada. Waxa weeye ku-xigeennadii aad iyo aad howlwadeennada shaqo weyn oo qiimo leh oo taariikhi ah ayaa idin maanta qabateen. Waxaa kaloo aynu mahad celinaynaa dadweynihii halka kan ku ganacsanayey baa iyaguna qiimo leh oo dheganuglaaday oo dawladdooda jecel, dawladdooda wadajir iyo waxqabad ayay jecel yihiin. Waxa weeye siduu maayer ku-xigeenku xildhibaanadii baa iyaguna inala jooga oo aynu u mahad celinaynaa. Waxaa jirta meel kale oo sidan oo kale isku rarana, waa xeer hadhuudha meesha la yidhahdo ama galbeedka suuqa Waaheen, iyaguna sidaasoo kale ayaa halka sideedoo kale sida halkan loo galay oo kale ayaa loo bannaynaya. Ha ku tala galaan, u diyaargarooba maalinta loo baahdee uu dhaco dhawaaquu dhaco ee amarka la isa siiyo, sida qolada tani ay u dheganuglaadeen ayaa la doonaya idinkuna inaa u dheganuglaataan. Markaa farriintaa ka badhisaab ahaan, ka meeyar ku-xigeen ahaan, waannu iclaaminaynaa iyaguna inay banneeyaan ooy diyaargaroobaan. Dhulkaa waa la bannaynayaa, sidiisii baa lagu celinayaa. Waanan u mahad celinayaa dadweynaha qiimaha leh ee sharafta leh ee mar labaad iyo mar saddexaadba u dheganuglaaday amarkii dawladda hoose ay bixisay. Wasalaamu calaykum.
Waxaan aad iyo aad iyo aad u hambalyaynayaa dadweynihii halkan ku ganacsanayey ee sida gobonnimada leh ee sharafta leh ee dowladnimada leh u aqbalay go'aankii dowladda hoose Hargeysa inay halkan la banneeyo maanta oy tahay bishu 1-dii Noofembar 2025. Waxay xasuusinaysaa Noofembar Noofembarteedii, maalintii suuqaa dhexe, suuqeennaa weyn aynu furaynay 4-tii Noofembar bay ahayd 2021. Annagoo dhowr bilood keliya joognaa ayaannu waddadaa weyn ee maynka u ah caasimadda Hargeysa ayaannu furnay. Maantana tani waxay ku beegan tahay Noofembarta Noofembarteedii. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya dadweynaha reer Hargeysa ee sida wanaagsan ee dheganugeylka leh ee dowladdooda u aqbalaya. Run ahaantii suuqan Waaheen iyo inta ku xeersanba iyagaba waa la furaya. Meel kaloo nuu soo soconna baa jirta dhowaan iyadana la furi doono oo dhinaca shishe ee galbeed ee suuqa Waaheen oo meel halkaasoo isku rara noqotay, iyadana qorshe weyn baanu ka leenahay, waana la furi doonaa dhowaan. Waxaan u sii sheegaya dadweynaha halkaa ku ganacsanaya inay u diyaar garoobaan intan iyo inta ka badanba, insha Allah billahi kariim. Saaka waa mahadnaq. Fooqa jajabka waa fooq muddo dheer dhisnaa, dee cidi aanay ku ganacsanaynin ee iska ahaa albeerkooyin iyo ganacsiyo yarar hoose. Fooqaasi dhisaynkiisu wuxuu ku jiraa dhisaynka suuqa Waaheen. Ilaahay idamkii fooqa iyo waynu dhisaynaa oo meel weyn oo ganacsi oo dadweynaha reer Hargeysa, dadka halkan ku dhaqan, inay muxuu ahaa hadhow toole ay ka faa'iidaysan doonaan ayaynu ka dhisi doonaa, insha Allah biidnillahi kariim. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed. Dadka iyaga goobta aanu jecelnahayna aad baad mahadsantihiin.
Dumista suuqa jajabkana muddo 2 sannadoodaba waanu ku hawl jirnay, dadka waanu u sheegnay, way fahansanaayeen. Sababta halkan loo banneeyeyna waxa weeyaan biriishkii jajabka ee 14-ka sannadood qabyada ahaa oo sidii aanu ballan qaadnay haddaanu dawladda hoose nahay dhammaystirmaaya oo aanay u hadhay uun labadii gidaar iyo intii dul maraysay ee soke ayaa keenay in waddadan la banneeyo, waddaduna dhisanto.
Insha Allah muddo 3 bilood gudahooda waddadanoo laamiya oo biriishkiina inoo furan yahay ayaynu mari doonnaa. Dadweynaha deggan halkan, siduu sheegay agaasime Cabdikariin, aad iyo aad bay gob u yihiin iyo kuwa jajabka degganba. Wax allaaliya wax dhibaato aan kala kulanay ma jirto, waana mahadsan yihiin. Wixii lala qabani karanayna waa lala qabani kara.